Xagaagan waxaa jiri doona ciyaaryahan muhiima oo kooxda ka tegi doona, bixitaankiisana loo ooyi doono, kaasoo ka tirsan qorshaha istaraatiijiyadda kooxdu ay ka leedahay suuqan. Hadalkan waa mid uu yidhahday wariyaha Luis Caraco. Ninkan waxaa wariye hore xataa uu ololeyn jiray Laporta xilligii 2021-kii. Kan oo ayaaman bal isla dhex marayay, qof walba meel uu la kacay. Amuu ciyaaryahanka yahay, amuu kaa yahay, amuu kaasu bixa, amuu ka noqda. Videogan marka arrinkan ayaan doonayaa si waafiya oo baahsan inaan bal u yar taataabto aan uga hadlo. Ugu horreynta, waxa ugu horeeya kooxda imika ay u ordeyso waxay tahay bal inay seasonkan ay hesho xeerkii 1 vs 1, inay dib ugu soo laabato. Even xataa haddii kooxda loo ogolaado inay xeerka kusoo laabato, taa micnaheedu maaha ina suuqa si waaliya aad u gelisid oo ciyaaryahano badan aad lasoo saxiixanaysid, shan ciyaaryahan, lix ciyaaryahan, ilaa waxaa intaa ka badan. Taas waxay noqonaysaa inaad ku halaagantid oo mar kale ku burburtid sheekadiina, from zero haddana dib uga soo laabatid. La-anno waxaad doonaysaa inaad waxyaabo badan aad kala qorshaysid, waxaaguna uu kuu noqdo wax joogto ah. Laakiinse sidoo kale kama dhigna inaan habeeraatay kooxdu wax suuqa ay gelaynin. Waxaa laga yaabaa in lasoo saxiixato ciyaaryahano, laba ciyaaryahan ilaa saddex ciyaaryahan meelahaas, ee maaha in dhammaan squadka dhan aad bedelaysid, shan lix ciyaaryahan aad faraha ka baxaysid, taas maaha. Haddaba arrintan ah inuu jiri doonaan bixitaan aad iyo aad u xanuun kulul oo bixitaankiisa loo ooyi doono. Warku siduu u dhigan yahay micnaheed waxa weeyaan inuu ciyaaryahan kooxda line up ka ahaa oo asaasiya inuu meesha ka bixi doono. Soo maanta dad tirahdid ciyaaryahan muhiima ayaan huraya, oon isku barxaya, oon banaanka dhigaya, waxaa qasab kugu ah inaad wax muhiima ood u hurtay ciyaaryahankan waa inaad meesha keeni kartid. Ciyaaryahanaa kaa tagay, waa inaad ciyaaryahan muhiima oo squadkaaga muhiim u ah waa inaad meesha kusoo dari karaysid. Akiidna waa wax qasab haddaad doonaysid ciyaaryahan super oo weyn inaad tiimka aad keentid, waa qasab inaad hurtid mid kamid a ciyaartooydaada si aad bedelkooda u heshid. Laakiinse wax macquula maaha, waana waali inaad tiraahdid ciyaaryahan muhiiman meesha ka diraya oo iga baxaya, mana keenayo bedel, ama ciyaaryahan tiimka muhiim u ah ma keenayo. Taasi macnihii waa wax waaliya, waa wax qalalaansa, waa wax aan caqligal ahayn. Ta kale, maanta xaaladda kooxda ay ku sugantahay, ciyaaryahanka aad bixinaysid waa inuu noqdo ciyaaryahan 100% aad wax ka faa'iidid oo aan haba yaraatee midh khasaare aan kugu lahayn. Ciyaaryahanka haddaba ayuu noqonaya? Ciyaaryahankaas waa ciyaaryahan La Masia, waa inuu noqdo ciyaaryahan aanad haba yaraatee shilin kasoo bixin. Maanta ciyaaryahanka haddaad suuqa dhigtid, wax kastoo aad ka faa'iidid macnihii 100% faa'iida ayay ku leedahay, waxba shilimaada kaa khasaari maayo. Sida ciyaartooyda Casado, Balde, Araujo, xataa Kounde. Kounde xataa waa caadi, macnihii 100% faa'iida aad ka helaysaa haddii xataa Kounde dalab aad heshid. Sababtoo ah Kounde already qandaraaskiisii hore aad kula soo saxiixatay waa dhacay, mid cusubaa ka saxiixatay. Kaa cusub macnihii waa wax adiga choicekaaga iyo iraadadaada ah weeyaan, faa'iidana waa ka helaysaa. Laakiinse ciyaaryahan aad lacag soo bixisay haddaad tiraahda la iibiso, Dani Olmo kale, Dani Olmo imika laba season uu kula joogaa, lacagaa ka bixisay, suuqa haddaad dhigtid faa'iidada aad ka helaysid maxay tahay? Faa'iido badan ma ka helaysid total. Ma laga yaabaa Raphinha inuu noqdo? Okay, maanta weerarka haddii Lewandowski ka tago oo Raphinha ka tago, taa micnaheed waxa weeyaan waxaad ku qasban tahay inaad la soo saxiixatid laba weerar oo kale oo super ah oo line up ku noqdo oo shaqadii raggaasi qabanayeen qabanaya. Markaas isku soo duub, haddii aad doonaysid ciyaaryahan muhiima inaad hurtid, waxaa qasaba in maxay tole ciyaaryahan kale oo super oo world class oo positionkiisa sii buuxiya aad meesha aad keentid. Ugu dambeyntan isku soo wada duub, suuqa kala iibsiga iyo howlgalka suuqa, ciyaartooyda aad rabtid tiimka inay ka tagaan oo dirtid iyo sidoo kale ciyaartooyda aad lasoo saxiixanaysid, waqti ayay qaadanaysaa. Khaasatan ciyaartooyda aad rabtid kooxda inaad ka dirtid, shaqada ugu muhiimsan uguna adag ayaa taasa. How ciyaartooyda aad rabtid inaad dirtid aad suuqa u dhigaysaa, intaad wax la raadinaysid, intaad ciyaartooyda kala shaandhaynaysid, aad ku qancinaysid bixitaankiisu, waqtiga kaa qaadanaysa. Waxaa laga yaabaa ilaa suuqa dhammaadkiisa inay taasi kula sii jiidanto. Markaas wixii jiraba cakaaru iman. Haddaba hadda halkan soo gaadhay, followda, like-ta, shareta naga ilmaa. Wamaasantiin fiska Barsa.